Toddoba haweeney oo ku dhalay ama ku umulay da'dii ugu weynayd abid. Lambar 1, Aramati Mangama waa haweeney da' ah oo 77 jir ah una dhalatay dalka Hindiya, ayaa taariikhda gashay 5-tii Sebteembar 2019-kii, iyadoo noqotay haweeneydii ugu da'da weynayd ee umusho ama canug dhasha kadib markii uu guurkoodii ka soo wareegtay 57 sano, welina aysan si dabiici ah u uuraysan. Aramati iyo ninkeeda Raja Raw ayaa go'aansaday inay tijaabiyaan IVF kadib markii ay la tashteen dhakhtarkii deegaanka. Dadaalkoodii wuxuu midho dhalay kadib markii ay Aramati dhashay gabdho mataano ah oo caafimaad qaba. Lamaanahan ayaa aad ugu farxay inay ugu dambayntii noqdeen waalid kadib sannado badan oo ilmo la'aan ah. Lambar 2, Daljinder Kaur Gill waa haweeney u dhalatay Punjab, Indiya, oo hooyo ku noqotay markii ugu horraysay da'da 72 jirka kadib tobannaan sano oo ay isqabeen, welina aysan dhalin wax carruur ah. Daljinder iyo ninkeeda waxay go'aansadeen inay raacaan daaweynta bacriminta rajada laga qabo si ay qoyskooda u sii dhisaan. Kadib ku dhowaad 2 sano oo daaweyn bacrimin ah, waxay dunida ku soo dhoweeyeen ilmo caafimaad qaba. Daljinder ayaa sheegtay in weligeed aysan rajo beelin oo ay mar walba aaminsaneed inay mar un dhali doonto. Ilaahayse wuxuu u qorsheeyey inay hooyo noqoto. Si kastaba ha ahaatee, Daljinder waa mid ku faraxsan kuna qanacsan doorkeeda cusub ee hooyanimo. Lambar 3, Adriana Iliescu, macallimad shaqada ka fadhiisatay iyo qoraaga buuggii guulaystay ee carruurta, una dhalatay Romaniya, waxay noqotay hooyada ugu da'da weyn adduunka sannadka 2005-tii, iyadoo 66 jir ahayd. Waxay samaysay taariikh ay ku umushay gabadheeda Eliza kadib markii ay soo martay 9 sano oo daaweynta hormoniska ah iyo daaweynta bacriminta, oo ay ku jirto bacriminta vitro oo leh ukun iyo shahwo loogu deeqay. Si kastaba ha ahaatee, uurka Adriana iyo dhalisteeduba waxay kicisay dood ku saabsan xadka da'da ee IVF ama vitro fertilization sidaad u taqaanaba. Lambar 4, Annegret Raunigk waa haweeney waayeel ah oo u dhalatay Jarmalka oo ku umushay ilaa afar carruur ah da'da 65 jirka. Tani ma ahayn markii ugu horraysay ee ay la kulanto hooyadan. Waxay horay u lahayd 13 carruur ah laga bilaabo shan xiriir oo ay horay u soo samaysay. Go'aankeeda ah inay carruur badan dhasho ayaa ka daba yimid, balse inantan yari waxay muujisay rabitaan ah walaal iyada ka yar. Inkasta oo ay dhaleeceen iyo walaac kala kulantay dhakhaatiirta kuna saabsan khataraha caafimaad ee ka imaan kara, haddana Raunigk ayaa raadisay daaweynta loo yaqaan IVF oo ahayd bacrimin macmal ah oo aakhirka lagu guulaysan karo, waxayna si adag u difaacday dookheeda. Lambar 5, Rajo Devi Lohan waa haweeney Hindi ah oo gabadh ku dhashay 2008-dii da'da dhalmagoynta, waxayna noqotay mid ka mid ah kuwa ugu da'da weyn hooyooyinka adduunka ee waagaas. Lohan waxay xaas ahayd 55 sano, laakiin weligeed ma aysan u dhalin si dabiici ah. Waxay go'aansatay inay ilmo ka dhex raadiso daaweynta bacriminta vitro si ay u oofiso rabitaanka ninkeeda oo ahayd inuu helo canug dhaxla hantidooda. Go'aanka Lohan ee ahayd inay ilmo ku dhasho da'weynidan waxay ahayd muran iyo dhaleecayn, maadaama ay jireen walaac laga qabay khataraha caafimaad ee iyada iyo ilmaha labadaba. Waxay la kulantay dhaleeceyno ku aadan go'aankeeda, laakiin Lohan ugu dambayntii waxay dhashay ilmaheedii ugu horreeyey. Lambar 6, Omkari Panwar. Hooyada kale ee ugu da'da weyn Hindiya waa Omkari Panwar oo noqotay 2008-dii hooyadii ugu da'da weyneed adduunka kadib markii ay umushay mataano iyadoo 70 jir ah. Iyada iyo ninkeeda waxay horay u lahaayeen laba gabdhood oo waaweyn iyo shan ay awow iyo ayay u yihiin, laakiin waxay doonayeen wiil. Waxay adeegsan jireen IVF oo leh deeqbixiye ukun iyo shahwada ninkeeda. Xitaa dhulkoodii bay iibiyeen si ay u helaan. Ugu dambayntii Omkari ayaa si guul leh u dhashay mataano wiil iyo gabadh ah iyada oo loo marayo qalliin. Nasiib darrase, mataanuhu waxay dhasheen xilli hore, taas oo keentay dhibaatooyin la xidhiidha da'deeda u weynaatay. Canug kasta miisaankiisu wuxuu ahaa 2 roodal oo keliya. Lambar 7, Margaret Adenuga. Iyadoo 68 jir ah, Margaret Adenuga oo u dhalatay Nigeria ayaa haysatay ciwaanka ah hooyada ugu da'da weyn Afrika kadib 46 sano oo iskuday ah inay uur yeelato. Iyada iyo ninkeeda ayay u soo galeen daaweynta bacriminta vitro oo sabab u noqotay arrimaha bacriminta. Inkasta oo saddex iskuday lagu guuldaraystay, Adenuga way adkaysatay oo waxay noqotay hooyo markii afaraad iyada oo loo marayo IVF. Waxay dhashay mataano wiil iyo gabadh ah looga dhaliyey qaab qalliin ah 2020-kii.